أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الوصية بالنساء. هذا midkaani baabulwasiyati dardaaranka baabkiisii weeye, binnisaa'i dumarkii, khayran khayr loo dardaarmo. Dumarkii in markaas wasiyo loo khayr loo dardaarmo ayuu u baab yahay. Walmuraadu bilwasiyati waxaa halkan loola jeedaa birifqi turid iyo walixsaani ilayhina in loo wanaag sameeyo, lidacfihina waxtiyaajihinna u baahnaashadooda oo liman yaquumu biamrihinna arrintooda qof u quma ay u baahan yihiin. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa digrigiisu korahaye: wacaashiruuhunna wacaashiruu ragow dhaqmahunna gabdhihii bilmacruufi wanaag kula dhaqma. Ragga keliya maahane, waa aswaajtii raggii qabay iyo dadkii weliga uu ahaa gabadha labadaba saas wey. Dadkii mas-uulka ka ahaa oo ama walaalo ahaa ama waalid ahaa iyo raggii qabay intaba waa ku jiraan dardaarma amarka. Wacaashiruuhunna wacaashiruu kula dhaqmahunna gabdhihii ragow bilmacruufi iyo wanaag kula dhaqma, saas waa. Laakiin amarka inta badan waxa uu looga muraadahaya waa raggii oo qabay weeye, laakiin dadkii kalena way soo galahayaan. Waxaa xataa lagu fasiray callimuuhunna alfaraa'ida wasunana, faradkii iyo sunnadiiba bara dumarkii si ay diinta ugu dhaqmaan. Qiila waxaa liyi almucaasharatu bilmacruufi xusnu lkhuluqi maca alciyaali, dabeecadda in loo wanaajiyo weeye, dabeecad wanaag lagula dhaqmo. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa shaanuhu ilaahay shaanigiisii korahaye: walan tastadiicuu ragow ma awoodeysiin an tacdiluu inaad u garsoorteen bayna annisaa'i dumarkii dhexdooda walow xarastum aaba dadaashiine. Ee falaa tamiiluu ha iilanina kullal mayli iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuhaa markaasaa ka tagtay kalmucallaqati xaal ay tahay gabadhii mid la xiray oo kale. Mucallaqada waxaa laga wadaa laa hiya mudallaqa walaa hiya daatu zawjin, gabadhii qof la furayna maahan, qof la qabana maahan, waa qof meel laga lalaajay. Wain tuslixuu haddii aada hagaajisiin maa afsadtum waxaad fasaadiseen oo watattaquu ilaahay ka baqdiin, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran alla dembi dhaafa oo raxiiman naxariista. Walan tastadiicuu ma awoodi kartiin an tacdiluu bayna annaasi dumarkii inaa cadaala samaysiin, alcadla taama cala alidlaaqi waay cadli dhammaystiran, walow xarastum aaba dadaasheen. Marka waxaa la yidhi waxa aan la awoodin in lagu garsooro waxa weeyaa la yidhi maxabada qalbiga ah, qalbiga qofka taas marka maba awoodin baa laleeyahay. Qalbigan qof buu jeclaanayaa, qofna sidii la rabay ma u noqonayo, qof baa sidii uu rabay oo dhanku ah wanaag, baarinimo, sharaf, wax maqal, si walba dabeecad. Hadda qofna hadduu rabo wuxuu iska noqonayaa qof qallaf oo dabeecad lahayn oo balaayo madow ah oo khayr aan lahayn wuu iska noqonaya. Marka nabigeenu wuxuu dhihi jiray marka calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu qasbi u samaynhayo: allaahumma hada ficlii fiima amlik falaa tu'aakhidnii bima fiima tamliku walaa amliku. Ilaahu intaan aan sameeyey oo qaybta iyo hooyashada iyo nidaamkan aan samaynaya wixii aan awooday wey, ee waxa aana awoodin oo qalbiga inaa u sina ah ilaahu ha ii qaba. Marka qalbigaagu waaba la hubaayo, macnaha inuu bini aadamka qalbigiisu waa iska daciifo, waa laga yaabaa inuu meelna qaad qalbigu ugu dhegan yahay, meelna ma nabca, laakiin xoogaa qalbigu inuu ka iilan yahay. Ee falaa tamiilu ha iilanina kulal mayli iilasho dhammaanteed, bian yafcala ficlan yaqsidu bihi tafdiila wahuwa yaqdiru an laa yafcalahu. Marka falaa tamiilu kulalka waxaa laga wadaa qofku ficil oo wax u kala badin iyo wax u kala dheerayn keenhaya inuu sameeyo isagoo awoodo inuusan samaynin, ee qalbiga laga hadli maayo kulal mayl. Fatadaruuha marka zawjadii ha ka tagtiin kalmucallaqati mid la xiray oo kale xaala midta meel laga soo laalaatay oo mudallaqana aan ahayn, mid naag la qabana aan ahayn. Wain tuslixuu haddaad hagaajisiin maa afsadtum oo waxaad hagaaji aad hallayseen fasaadiseen bilmayli taami, watattaquu ilaahay aad ka baqdiin, fa ina allaha ilaahay.
Watattaquu bilcadli aad u baqdiin Ilaahay, fa in Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, horeyna u ahaaday, hadda kabacdi ahaan doonaa, khafuuran alla dembiga dhaafa, raxiiman ee naxariista. Macaasida waxaan gaalnimo ka ahayna la dhaafo wey, raxiiman naxariista. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yihi qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu wasalam calayhi: istawsuu, ragow dardaarma, binnisaa'i dumarkii, khayran khayr u dardaarma. Istawsuu binnisaa'i, dumarkii waxaad u dardaarateen, khayran khayr. War dumarkii khayr u dhaqma, oo ujeedku uu yahay war u dhimriya. Macnihii lagu fasira waxa weeye u dhimriya oo u naxariista oo u ixsaan sameeya. Fa ina almar'ata, haweeneydii, khuliqat waa la abuuray, min dilacin, feer ayaa laga abuuray, feer ayaa laga abuuray. Wain acwaja maa shay midka ugu qallooca badan shayga oo fi dilaci, macnaha feerihii dhexdooda ahaaday, feerta dhexdeeda ahaadana, aclaahu meesha ugu saraysa wey, meesha ugu saraysa ugu qallooc badan. Marka fiihi ishaaratu ilaa ana acwaja maa fi lmar'ati lisaanuha, waxaa lagu ishaarayaa dumarka meesha ugu qallooc badan inay carabkoodii uu yahay weeye. Fain dahabta, haddii aad tagtid, tuqiimuhu xaalaad toosinaysid, macnaha aclihii aclaa dilaci inaad toosinaysa haddaad ku tagtid, cala licjaaji qallooca, kasartahu waad jebinaysaa. Maxaa yeelay ma laba toosin karo siduu u baxay. Feer saa u qalloocanoo sidaas Ilaahay ugu abuuray, meesha ugu sarraysa ugu qallooc badanta, haddaad damcina toosid, kasartahu waad jebinaysaa. Wain taragtahu, haddaa ka tagtidna, lam yazal ma ka zuulahayo acwajo inuu yahay midkii qallooc badan, liannahu wadcuhu wa sha'nuhu, sidaasaa Ilaahay ugu talagalay, sidaasuuba iska yahay. Ee fastawsuu binisaa'i, dumarkii waxaa u dardaarantiin, khayran khayr. Wakada almar'atu in aradta iqaamatahaa, haddaad damacdi gabadhii toosinteeda, cala aljaadati, hey, addaa wuxuu gaarsiinaya ila shiqaaqi, khilaaf iyo walfiraaqi, furitaan, wahuwa kasruhaa wey. Wain sabarta, haddaa iskaga sabirta, calaa suu'i xaalihaa, xaalkeeda xumaashadiisa, wa dacfi macquulihaa, caqligeeda daciifnimadiisa, wanaxwi dalika min ciwajiha, daama alamru, amarkii waa daa'imaya, wastamarat alcishratu, cishradiina way daa'imaysaa. Fastawsuu, raga u dardaarma marka, binisaa'i dumarkii, khayran khayr u dardaarma, sideeda iyadoo u qalloocan ku haysa ahaa. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari xadiiska isku waafaqsan. Fii riwaayati waxaa ku sugnaa, wahabata waxaa sugnaaday, fii riwaayati riwaayada fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari dhexdiisa ku sugan, waxaa ku sugnaatay: almar'atu, haweeneydii, kadilaci, feerta oo kale waa. In aqamtahaa, haddii aad toosisidoo damacdid, in aradta iqaamatahaa, toosinteeda haddaad damacdid, kasartahaa waa jebinaysaa. Macnaha in aqamtaha dilacii, feertii toosinteeda haddaad damacdid, kasartahaa waa jebinaysaa. Wain istamtacta, haddii aad ku raaxaysatid, bihaa, feerta noocaas ama haweeneydii, istamtacta waad ku raaxaysanaysaa, bihaa ay fiihaa, wa fiihaa cawajun, walxaal fiihaa dhexdeeda cawajun qallooc uu ku sugan yahay, iyadoo iska qalloocan leh ku haysan kartaa maa. Fain istamtacta bihaa liqadaa'i lwadari, dantii gudashadeeda, wa dalabi lwaladi, ilmo Ilaahay inuu kaa siiyo, asalaaxi asaalixi suuban, iyo wal icfaafi dhowrs, haddaa intaas istamtacta fiiha cawaj, sideeda iyadoo aad ku haysanaysaa waa saas weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa riwaayada limuslim u sugnaatay: ina almar'ata, gabadhii ama haweeneydii, khuliqat waa la abuuray, min dilacin, feer ayaa laga abuuray. Lan tastaqiima, ma toosayso, laka adiga, calaa dariiqatin, hal dariiq ma kugu toosayso. In almar'ata, haweeneydii, khuliqat waa la abuuray, hey, waxaa laga abuuray buu yidhi, min dilacin, feer. Lan tastaqiima laka adiga calaa dariiqatin, ay lan taduuma laka baa loo jeedaa, ma kuugu daa'imayso, calaa dariiqatin tardaahaa, dariiqa aad oga raadi tahay, hal meel inay kuu daa'imto oo toosan lagama yaabo. Fain istamtacta bihaa haddii fain istamtacta, haddii aad ku raaxaysanaysa, bihaa imra'adii, istamtacta waad ku raaxaysan, bihaa ay fiihaa, walxaal fiihaa dhexdeeda cawajun qallooc ku sugan yahay. Wain dahabta, haddii aad tagtid, tuqiimuhaa, xaalaad toosinaysid oo aad hagaajinaysid, kasartaa waa jebinaysaa, liannahu khilaafu shaniha. Wa kasruhaa, jebinteeduna, dalaaquhaa, furiinkeeda weeye. Saas waay. Waxa weeye qowluhu uu yidhi cawajun, huwa qowlkaas wuxuu ku dheehan yahay bifatxi alcayni iyo walwaawi. Ciwaj maahana waa cawaj, qallooc ayaa laga wadaa wey. Marka waa khilaaf alictidaal. Adigu calaa kulli lama sideeda ku hayso amase ogow, waa un meeshii waxaa balaaya un qaabdarra u dambaynaysa wey macnuhu. وعن عبد الله بن زمعة ninka la yidhaha waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu saw samica nabiya inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam yakhdubu, asagoo khudba akhrinaya.
Wadakara nabigu wuxuuna sheegay annaaqata hashii buu sheegay. Fakadabuuhu facaqaruuhaadii weye, hashii ninku boqon gooyey oo naaqatu Saalix. Waladii ninkiina waa uu ka sheekeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dakara naaqata buu sheegay allatii kaanat mucjisatan lisayidina Saalixin, nabiyullaahi Saalax hashii mucjisada u ahayd ayuu nabigu ka sheekeeyey. Waladii ninkiina waa uu ka sheekeeyey caqarahaa boqon gooyey, ninkii bowdada ka jarayna waa uu ka sheekeeyey. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idin bacatha ashqaahaa, udkur xus id waqti in bacatha uu degdegay ashqaahaa midkii ugu shaqinimada badnaa, ay in bacatha lahaa inbacatha lahaa waxaa u baxay buu yidhi rajulu nin baa u degdegay, ninkaasoo casiizun ahey, ninkoo casiizun macnaha qaali ah oo cashiiradiisa qaali ku ah, ninkoo caarimun caarima, ninkoo maniicun fii rahdihi qoladiisa dhexdeeda difaac ku leh. Marka waxa weeye ninkaasoo casiizun fii cashiiratihi, cashiiradiisa dhexdiisa qaali ku ayaga la fiican wey oo ayaga la wanaagsan, ninkaasoo caarimun oo sharow ah, ninkoo maniicun ay duu quwatin awood u saaxiiba fii rahdihi jamaacadiisa awood ku leh, ninkaasaa baxay. Uma dakara nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu ninkaa uu sheegay naaqatu Saalix ninkii dilay weye, ashqal awaliina buu ahaa mogta, dadka hore oo dhan ninka ugu sharta badan wey. Man ashqal awaliina, dadka hore yaa ugu shar badan baa rasuulka ilaahi. Markaasuu yidhi caaqiru naaqatu Saalix, ninkii lugta ka gooyey ninkaasoo ah Qudaar ibnu Saalif baa la ohan jiray, waa baal habaar qabaa, ninkaasaa ugu daran waaye. Ashqal dadka dambana yaa ugu shar badan buu nabiga Sayid Cali su-aalay. Markaasuu yidhi ninka adiga ku dili doona, qaatiluk kan adiga ku dili doona, khawaarijtii nin kamid ahaa wa Cabdiraxmaan ibnu Miljam baa dilay hadda Sayid Cali, isagana oo khawaarijtii ku jiray. Uma dakara nabigu sala allahu alayhi wasalam annisaa dumarkiibuu nabigu ka sheekeeyey sala allahu alayhi wasalam, khudbadiisa uga sheekeeyey. Fawacada rasuulku alrijaala raggiibuu wacdiyey, mafcuulku waa saas. Fawacada rijaala raggiibuu wacdiyey, fiihinna dumarkiibuu fii xina fii axwaalihina xaaladahoodu ku wacdiyo iyo ilaahay in looga boqo ahay. Faqaala markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayacmidu axadukum midkiin wuxuu ayacmidu axadukum midkiin ma qasdayaa oo fayajlidu imra'atahu xaaskiisii miyuu karbaashahayaa jalda alcabdi ka jaldi alcabdi, addoonka karbaashidiisa iyo garaacidiisa oo kale, addoonku siduu wax u karbaasho oo kale karbaacishiisiisa oo kaleo ahay, addoonku sida uu markaas wax u garaaco oo kale miyuu u garaacaya? Falacalahu ninkii wuxuu mudan yahay yudaajicuhaa inuu la jiifsanhayo ayuu markaas mudan yahay min aakhiri yowmi maalintiisa aakhirkeeda. Ayacmidu axadukum midkiin ma wuxuu u qasdayaa buu yiri imra'atahu xaaskiisa miyuu u qasdahayaa weeye, fayajliduhaa markaas miyuu dilhayaayoo garaacahayaa jalda alcabdi ka jalda alcabdi addoonka karbaashadiisii oo kale, sida addoonku wax u waxeeyo oo kale. Walacalahu yudaajicuhaa inuu la seexda ayuu mudan yahay min aakhiri yowmi maalintiisa aakhirkeeda. Uma markaas wacdigeed wacadahum wuxuu ka wacdiyey weeye fii dixkihim qosolkoodo min adardati neeftii sharqanta lahayd, neefta qofka ka timaada gadaal ka timaada ee sharqanta leh, neeftii uu sharqanta wadatay uu dadku dadka kale kula qoslahayaan. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: lima yadxaku axadukum midkiin muxuu ugu qoslaya mima yafcalu isaga laftiisa wuxuu sameeyo. Haddaa hadda qof neef ka timid aad ku qosashid adiguba sidoo kalea tahay wey. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari ayaa isku waafaqsan wey. Saas waa. Walcaarimu multabis wuxuu ku dhahan yahay bilcayni cayn, cayntaasoo almuhmalata la dhibcatireeya, waraa'i raa buu ku dhahan yahay, wahuwa shiriiru midka sharta badan weeye, almufsidu ee wax fasaadiya, kaasaa laga wada. Waa qofka sharti ka batay haddana wax fasaadinayo saas wey. Ay akhbathu shariirin waa qof shar midka ugu liito wey. Waqowlu uu yidhi in bacatha ay qaama waa uu kacay bisurcatin degdeg buu istaagay wey. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi qaala rasuul Allah wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa yafraku mu'minun, laa yafraku mu'minun, laa yafraku rajulun nin ma u caroodo ninkaasoo mu'minun mu'mina mu'minatan gabar mu'minada uma caroonahayo, macnaa mu'min kaamila waa. Laa yafraku ma u caroonahayo mu'minun nin mu'mina min mu'minatan gabar mu'minada ma u caroonahayo weye, calaa kulli xaalihaa wax kasta uguma caroonahayo. In kariha hadduu dhibsado minhaa gabadhii khuluqan dabeecad hadduu ku dhibsado.
Radiya minhaa, gabadhii wuu uga raadi noqonayaa, khuluqan dabeecad, dabeecadaasoo aakhara kale. Ahey, saas waay. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacni nabiga u jeedaa hayrahu badala aakhara, lafdiga lafdi aan hayn in nabigu yidhina waa dhici kartaa. Macnaha gabadhii sideedaba hadduu dabeecad ninku uga qarado, mid kaleo ka fiican buu ka helaya. Laa yaqacu minhaa bugdun taamun lahaa weye, macnaa caro dhammaystiran looma caroon karo. Maxaa yeelay hadday meel ku xun tahay, meel bay ku fiicantay. Qof meel kasta ku xun ma jiro. Saas weeye. Marka ka soo soc weye, meel kasta laguma caroon karo weye, sababtoo ah haddii markaas waxa weeye dabcad xumo iyo balaayo iyo qaabdarro iyo ay leedahay, waxaa macquula si kale inay u fiican tahay oo dhinacyo kale ay ku fiican tahay. Meel hadday ku liidato, meel bay ku fiicnaanaysaa. Hadday xoogaa fududahay, waxaa macquula inay meel kale ku fiican tahay oo gaarinimo iyo khayr iyo dabeecaddeeda fiican. Hadday dabeecaddu xunta, dabeecad xumada horta ugu liidato, dabeecad xumada wax ka xun horta mama jiraan. Mar hadday dabeecaddu ay liidato, waa balaayo. Qof kastana wey, maaha dumarka wax ku khaas maaha. Qof hadduu dabeecad xun yahay oo dabeecaddiisu xunta, adduun iyo aakhira midna kama qabsan karo, way dhib badanta. Marka haddii ay meel kugu liidato, meel ba waxaa macquula ilmo fiican oo saalixiin oo ahlu khayr ilahay inuu kaa siiyo, ahlu diin oo ahlu khayra markaas. Rawaahu, xadiidka Muslim baa wariyey. Qowluhu uu yidhi yafraku huwa qowlkaas multabixu mid ku dhahan wey fatxil yahay wa iskaal ilfaa'i iyo fatxi raa'i. Wa macnaahu waxa weeye yubqidu. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa farikat ilmar'atu, haweenaydii ayaa waxay ka caraysiisay zawjahaa, ninkeeda, wa farikahaa zawjuhaa, ninkeedii baa u xanaaqay. Yafrakuhaa waa u xanaaqaya bifatxi la ay abqadahaa, waxaa u carooday, ay abqadahaa wuu dhibsana, waa caroonhaya. Wallahu aclam. Eragaasuna macneeyo. Can Camr bni Axwas ninka la yidhaha waxaa laga wariyay Aljushamiyi radia allahu canhu annahu isagu samica nabiy, nabigeenu maqlay sala allahu alayhi wasalam fii xajati lwadaaci, sagootinta xajkeeda asagoo nabigu oranayo, yaquulu soo oranayo bacda an xamid allah, ilaahay markuu ku maadiyey bacdigeed, wa athnaa calayhi cala allahi tacaala, ilaahay markuu ammaanay bacdigeed, oo wadakara nabigu wadakara markaas wadakara allaha, ilaahay uu xusay, ay ataa bidikrillahi ula yimid baa loo jeeda. Annahu ninkaasi samica nabigeenu maqlaa la wariyey sala allahu alayhi wasalam fii xajati lwadaaci, sagootinta xajkeeda, yaquulu asagoo nabigu odhanaya bacda an xamid allaha, ilaahay markuu ku maadiyey bacdigeed oo ilaahay ammaanay bilawsaafi ljamiilati, alxamdu lilah, wa athnaa calayhi, ilaahay uu faalleeyey bitansiihihi camaa laa yaliiq, waxaan ilaahay u qalmin uu ka hufay. Wadakara allaha, nabigu markuu ilaahay xusay bacdigii sala allahu alayhi wasalam, wawacada annaasa, nabigu dadkana uu wacdiyey ayuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu intaas la yimid bacdigeed buu wuxuu yidhi: alaahoy baraarugay, wastawsuu, ragow dardaarma, binisaa'i, dumadkii, khayran, khayr u dardaarma oo u dhimriyo u naxariista. Fa inamaa hunna, gabdhuhu, cawaanun, qafaal ayay cindakum agtiina ku yihiin. Fainamaa huwa iyagu cawaanun, kuwa la qafaasho weeye, cindakum agtiina ayay qafaal ku jeegay, ay usaraau aw kal asiiri, dadka la qafaashay lamid yihiin. Saas waa. Laysa muusa ahaanin shanigu tamlikuuna inaa hananaysiin minhunna gabdhaha xaggooda shay-an shay, shaygaasoo kayra daalika, intaas keyrkeeda. Laysa shanigu muusaana minhunna gabdhaha xaggooda inaad ka hananaysiin shay-an shay, shaygaasoo kayra daalika. Macnaha waxa weeye alistimtaacu, gabdhihii markaas inaad ku xaajaysatiin oo ku raaxaysatiin, wa xifdu zawji fii nafsihaa, inay gabadhu zawji u xifdiso nafteeda iyo maalkeeda, nafteeda iyo maalkeeda inay u xifdiso, iyo xifdu zawji, zawjka inay u xifdiso gabadhii fii nafsihaa, nafteeda, iyo wamaaliha, maalkeeda intaba inay u xifdiso, nafteeda iyo maalkeeda intaba inay u xifdiso. Maahane wax kastoo dhan hadda gabdhihii kuma lihidiin. Wastawsuu birisaai fainamaa huwa cawaanun, qafaal buu jooga, cindakum agtiina. Laysa shanigu muusaane tamlikuuna minhuna gabdhihi xaggooda inaa ka hananaysiin kayra daalika, ilaa intaas keyrkood, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan maahana dumarkaasi, bifaaxishatin, khasla xun, faaxishadaasoo mubayinatin oo cad wey. Mubayinatin wax caddaynaysa, liannahaa tubayinu cadama inqiyaadiha. Ilaa an yaatiina, inay yimaadaan bifaaxishatin, waxaa laga wadaa faaxishadoo kabiiratin ka nushuusin, inay la yimaadaan nushuusiyo daaca kabaxoo kale. Daaca kabaxo ale gabadha dee inay ninkii amarkiisa qaadan weydo waa inay la yimaado maahane, iyo wasoo cishratin, dhaqan xumo inay la timaado, taasoo mubayinatin cad wey. Fa in facalna, marka hadday sameeyaan daalika nushuus, nushuuskaas hadday sameeyaan oo markaas muqadamaadka nushuuska uu ka soo daahiro, faciduuhunna, marka hore wacdiya, fahjuruuhunna, ka haajira, filmadaajici, makaanu jiifyaalka uga haajira, filmaraaqidi wey. Falaa tadkhuluu, Hunna ha la gelinina taxta luxafi, meelaha la huwado maradii ha la huwanina. Wadribuuhunna markaas garaaca darban garaacitaan, darbigaasoo hayra mubarixin mid dhib gaarsiinaya kayrkiisa. Wadribuuhunna garaaca darban garaac, darbigaasoo hayra mubarixin mid ayaka dhib gaarsiinaya kayrkiisa. Marka oo garaac markii la garaac dhib gaarsiinaya ma. Fa in adacnakum marka hadday idin adeecaan marka falaa tabquuha dalbanina calayhina gabdhihii korkooda sabiilan wax wadaa ha dalbanina macnaha. Falaa tabquu calayhina korkooda sabiilan macnaha wadaha ku dalbaninoo intaas hadday idinkooda wax kale ha dalbinin. Walaa wajcaluu maa kaana fiihinna kaan lam yakun, wixii damboo ku hara haddii intaas idinka yeelaan isagoo ku jirin oo kale kasoo qara. Marka ujeedka waxa weeye horta hadda xilligan la joogo dumarka Soomaalidu say u badan yihiin zajri iyo xumaan ay uga haraan ma u noqonayso in laga haajiro jiifka looga haajiro. Dee marka hore uma daraynhayaan in la seexatid iyo inaadan la seexan, inaa adigu aag jiiftid inaa meel kale isla seexatid say u badan yihiin wax wadan oo dhiba kuma hayso, soo maha? Marka waa haddii qofka waxaan wax u tarahayaan waxaa laga hadlayaa horta wax hadda ay u taraysa lama arkaba taas. Kow, wadribuuhunna marka la leeyahay darbiga la sheegahayana nebiguna xadiis kalena waa soo socdaa, waa hadda darbiga wax u tarahaya qur-aankuna waa u sheegay. Laakiin haddii darbiga ay ka siyaadayso mafsado intii hore ka badan, isagana hadda markaas meesha ma noqonayo, dariiq ma noqonayo, balaayo intaa ka badan inta badanna saas ka siyaasa. Fain adacnakum hadday adeecaan falaa tabquu calayhina gabdhaha dalbinina sabiila. Alaahu baraaruga ina lakum ragow waxaa idiin sugnaaday calaa nisaa'ikum dumarkiina korkiina xaqan baa idinkugu sugnaaday. Horta dumarkii alaahu baraaruga calaa ina lakum ragow waxaa idiin sugnaaday calaa nisaa'ikum dumarkiina xaqan xaq baa idinkugu sugnaaday ee amran waajiba. Walinisaa'ikum dumarkiinana waxaa u sugnaaday calaykum dushiina xaqan xaq baa ugu sugnaaday. Dumarkana xaq baa maaragta iyaguna idinku leeyihin. Walinisaa'ikum calaykum xaqan, dumarkuna xaq baa idinku leeyihin. Nebigu waa sheegay marka xaqukum xaqiina calayhina korkooda waa ku leedihiin allaa yuuti'na in aysan ku istaajin weeye furushakum goglihiina man takrahuuna qof aad dhibsanaysiin. Qofka dadka ugu dhowna ha ahaadee qof aad dhibsanaysa inaysan gogashiina horta keenin weye. Allaa yuudi'na furushakum gogashiina inaysan kusoo istaajin weeye man takrahuuna. Qaala bidalika waxa weeye allaa tastakhliina birijaali gogashiina inaysan rag kale keenin, amase waxa weeye inaysan wax kasta kure isku samayn. Walaa ya'danna inaysan idnin weeye fii buyuutikum guryihiina liman takrahuuna qof aad dhibsanaysiin, qof aad dhibsanaysa inaysan gurigiina keenin weeye. Liman takrahuuna fii buyuutikum liman takrahuuna dukhuulahu ahay limanzilikum oo min unthaa wadakarin rag ah ama dumar ah. وهذا حكم المسألة عند الفقهاء، معنى أنه لا يحل لها أن تأذن لرجل ولا امرأة لا محرم ولا غيره في دخول منزل الزوج إلا من علمت أو ظنت أن الزوج لا يكره. Gabadhii marka ninkii gurigiisa inay ogolaato lama ogola qof ama iyada maxram ah oo raga ama dumar ah oo qaraabo kala la ama oo ninkeedu dhibsanayo, qofku rabaa ahaado, qofka dad ugu dhow hadduu yahay xataa xaaraam wey, looma ogola. Qofka dad ugu dhow hadduu yidhaahdo aabbaha gurigayga ma imaan kara ama hooyadaa gurigeeda oma rabo, wax la sameeyo maha, mana kolley qof oranhay wuu yar yahay, laakiin hadday dhacdo looma ogola kolleyba gabadhi. Marka sidaas weeye, maxaa yeelay asalku siisaba qofku gurigiisa qof u idmo qof aan ahayn maba imaan karaba, qof uu dhibsanahay marka looma ogola xagga iska. Alaa wa xaquhunna gabdhaha xaqooda calaykum dushiina ay ku leeyihiin ant calaykum waxay ku leeyihiin waxa weeye an tuxbisuu ilayhinna an tuxsinuu miya an tuxsinuu gabdhihii inaa ugu wanaagsanaysin weeye ilayhin an tuxsinuu ilayhinna gabdhihii inaa ugu wanaagsanaysin weeye fii kiswatihinna arratirkooda iyo wadacaamihinna. Alaa wa xaquhunna xaqooda calaykum dushiina ay ku leeyihiin an tuxsinuu ilayhinna gabdhihii inaa wanaagsan weeye fii kiswatihinna arratirkooda wadacaamihinna biicdaahina daalika bixasabi laa'iqi wixii cuntaba in la siiyo wey biaxwaali yasaarikum. Ninku hadduu faqiir yahay, hadduu kitaabulfiqhi waa garanaysaa, hadduu ninku uu faqiir yahayna nafaqa laga rabaa jirta, hadduu wax haystana nafaqa laga rabaa. Waa kaasaa wey. Iidaanku islama mid aha, dharku isla mid maaha. Haddaad adigu xaalatul faqri ninku nin waxaysan uu yahay, dadka fuqarada waxay bixiyaan baa laga rabaa. Mucsir hadduu yahay hal mudaha maanta laga rabaa, hal koobo raashinayo dharka dadka fuqarada ay qaataan, guryaha dadka fuqarada degan yihiin baa laga rabaa, iyo iidaanka ay wax ku samaystaan. Hadduu nin qaniya yahana, hadduu mutawasid yahana mud iyo bar baa laga rabaa. Waa xagga nafaqada moogta, cuntadii wey iyo iidaankiisa.
Haddii uu ninku markaas uu yahay nin oo waxaysta uu yahayna, hadda waxaa laga rabaa laba mud baa laga rabay, saas jecel. Waayo kiswatun ugu ixsaan sameeyo dacwo. Rawaahu Tirmidhi baa weriye. Qaala wuxuu yidhahdaa midkaan xadiisku xasan wanaagsan. Qowluhu nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: alcawaanu ay asiiraatun, kuwa la qafaasho weeye, jamcu caaniyati weeye, bilcayni lmuhmalati la aqriyo, wahiya lasiiratu walcaaniya alasiiru weeye. Shabaha rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam almar'ata, wuxuu ku shabahay fii dukhuuliha, gabadha gelitaankeedu taxta xukmi zawji ay gelayso. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tashbihay bil asiiri, qof la qafaashay. Wadarbu, darbiga oo almubarixu ahay wax dhaawacahayana, huwa shaaqu, midka wax dhibhaya weeye, ashadiidu ee daran. Waqowluhu nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: falaa tabquu calayhina, gabdhaha korkooda, sabiilan, waddo kale ha ku dalbinina, ay laa tadlubuu, ha dalbinina, dariiqan, dariiq, dariiqaasoo taxtajuuna aad xujaysanaysiin, bihi dariiqa, calayhina korkooda aad xujaysanaysiin, watuuduunahunna bihi, gabdhihii aad ku dhibayseen ha samayna. Wallahu aclam. Waxaa weeye marka dad baa waxay moodaan in dadkii ay gabadhii wax badan oo aysan xaq ugu lahayn bay dadka qaar u haystaan inay xaq ugu leeyihiin, xaqna uguma leh. Marka inaa waddo kale intii aad xaq ugu lahayd waxa ahayn ka dalabta leeyahay. وعن معاوية بن حيدة ninka la yidhaha waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ninkaasaasuu yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa xaqu zawjati axadinaa, midkeen zawjadiisa xaqeedu maxay tahay, calayhi korkiisana uu xaqa? Maa xaqu zawjati axadinaa, midkeen maarata xaqiisa, midkeen zawjadiisa, zawjadiisa xaqeedu maxay tahay, calayhi korkiisa ay ku leedahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: xaquhaa u qadar, xaquhaa xaqeedu, gabadha xaqeedu, an tudcimahaa, inaad quudisid weeye, idaa dacimta, haddii aad wax quudisid, haddaad wax quudaysatid, wa taksuhaa, an taksuhaa, inaad arratir iyo dhar siisi weeye, idagtasayta, walaa tadrib alwajha, wejigii inaadan ka garaacin weeye, walaa tuqabixa, inaadan xumayn oo aadan dhihin weeye qabaxaka Allahu, Allaha ku xumeeyo, dufku baxo, inkaara la kuu rida inaadan dhihin weye. An tudcimahaa, markaas inaad quudisi weye, idaa dacimta, wa taksuhaa, wa an taksuhaa, inaad u arratirtid weye, idagtasayta. Hadda laakiin sida dumarka Soomaalidu u badan yihiin, guryihii baa dharkii qaadi layahay inta badan, oo meel walba waxaaba iska dhooban dhar. Marka waxa weeye ayagii baaba ka dhar badan ragga, umana dhowa. Marka inta badan waa sida badan, laakiin sida laga raba waa sidaas adiga weye. Walaa tadrib alwajha, wejiga inaadan ka garaacin weye, walaa tuqabixa, inaadan dhihin qabaxaka Allah wejiga, walaa tahjura, gabadhii inaadan oga haajirin weye, ilaa filbeyti, guriga dhexdiisa maahan. Xoogaa ku dhawaashadii iyo gogasha haddaad la seexan jirta aa kula seexan jirta iyo inaadan uga haajirin wey. Ahay macnaha mudaaja haddaad haddii xataa la canaananhayo, la jiifsigii adiga iyada isku gogol aa ku seexan jirteen, waa hadday canaan u noqonaysee ayaad uga haajiraysaa. Laakiin maaragta waxa weeye hujuur kaloo inaad meel kale ka degtid haddaan dhibaato kale kugu qasbin, taas lama ogola wey. وقوله وحديث حسن، هذا كان حديث حسن وناكسن. رواه أبو داود باوري. وقال معناه لا تقبح وحوي لا تقلها دحن قبحك الله، قبحك الله، إلهي وجهك هجبه، الله كحميه، الله كحميه، وأنا هذا دحن. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وحال وري قال النبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين، مؤمنين تكوا كاملسن، إيمانا من إيمان، حق إيمانك، أحسنهم كوا وناكسن وهي خلقا من خلق، حق دبعد. وخياركم دوركينو، خياركم كوا حلكيدين هو لنسائهم دمركودا خيار وخياركم كوا دوركيدين خياركم لنسائهم دمركودا كوا دوركا هوي. هذا دورنimadu gabadha in la yiraahdo wax kasta oo aysan xaq u lahayn iska samee la yiraahdo, xoolihii ay fasaadiso oo wax walba ay kharibto oo gurigii noloshii dhan ay la yiraahdo khiyaarnimo wey, taas khiyaarnimo noqonayso, waa ifsaad. Ahay ifraad iyo tafriid shareecadu moogtahay, xadgudubna lama rabo, gabadfalna lama rabo. Khayrukum khayrukum liahli bir nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qofka u dabeecadda fiican, wanaajiya xaaskiisa, dalaaqatul wejigiiyo u furfuro, dhibkiiyo uu ka reebo, inuu ixsaan sameeyo, iyada dhibkeeda uu ku sabro, waxaas wey. Iyo wixii gabadhu ay xaq u lahayd oo uu siiyo, waxayse xaq u lahaydna uu ka celiyo. Xataa tabdiirka wixii ku filnaa wax ka badan hadduu arko inay isticmaalaysa inuu ka celiyo wey. Nolosha lafteeda wixii ay xaq u leedahay oo markaas ku filan wax ka badan qof inuu isticmaalo loo ogolaya ma jiro. وعن عبد الله بن وعن اياس بن عبد الله وحي قفك كفل هذا in lagu cariiriyo hadaaba haysatidna lama rabo. وعن اياس بن عبد الله بن ابي ذباب ninka la yiraahdo waxa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu yiri قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تضربوا ragaw ha garaacinina, imaa Allahi, Ilaahay adoomadiisa ha garaacinina, oo dumarkii laga wado. Laa tadribuu, ha garaacinina, imaa Allahi, Ilaahay adoomadiisa. Markii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam war dumarka ha dilinina, laa tadribu imaa Allahi, ha garaacinina markii la yiraahdo, fajaa Cumar, Sayyid Cumar baa yimid رضي الله تعالى عنه.
Ilaa rasuulillahi yimi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku markaasuu yidhi, faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi dheh: dairna nisaa'u, dumarkii way dhiiradeen, calaa aswaajihinna, nimankoodiibay ku dhiiradeen. Dairna nisaa'u, dumarkii waa dhiiradeen, calaa aswaajihinna, nimankoodiibay ku dhiiradeen. Markii la yidhi yaan la taaban, ayayba dumarkii xadgudub sameeyeenoo iska dhiiradeen. Farakhasa rasuulku wuxuu ruqseeyey marka fii darbihinna, garaacidooda, xoogaa darbu ta'diib xanjafin yar ah wey, la dhaawici mahayo, ilig laga jebin mahayo, gacan laga jebin mahayo, maya, waxaasoo dhan ma jiraan. Waayahay. Farakhasa rasuulku wuxuu ruqseeyey sala Allahu alayhi wasalam fii darbihinna calaa aswaaj buu nabigu ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam. Taasaa nabigu ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam. Ahay. Fa adaafa, markaasaa waxaa wareegay, biaali rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay gurigiisa waxaa koobaabay. Fa adaafa, waxaa isku hareereeyey, biaali rasuulilaahi, nebiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisa, gurigiisii iyo reerkiisa waxaa isku hareereeyey nisaaun, dumar, dumarkaasoo kathiirun fara badan, dumarkoo yashkuuna ka sheekanahayaan, aswaajahunna, nimankooda ka sheeganahayaan. Markii nin kasta la yidhi war gabadhii xoogaa hal la edbiibay, nin walbaba dhaqaartiisa la kora, waa la garaacay. Waayahay. Marka faadaafa biaali rasuulillahi waxaa ku wareegay sala Allahu alayhi wasalam nisaaun, dumar, dumarkaasoo kathiirun fara badan baa kusoo dul wareegeen. Saas weeye, dumarkaasoo yashkuuna ka sheeganaya, aswaajahunna, nimankooda ka sheeganayaan. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: laqad adaafa, waxaa isku hareereeyey oo ku wareegay, biaali beyti Muxamedin, Nabi Maxamed gurigi aalkiisa, aalkaas gurigooda, nisaaun dumar, dumarkaasoo kathiirun fara badan, dumarkoo yashkuuna ka sheeganaya, aswaajahunna, nimankooda. Laysa ulaa'ika, kuwaas maysa ahna, bikhiyaarikum, dadka idinkugu fiican maaha, nimanka gabdhahooda dilhaya haba loo ruqseeyo, shareecada ha u fasaxdee, laysa bikhiyaarikum, nimanka idinkugu fiican maaha. Saas weye, liannahu iyadana bijurxi sadri wa dayqi nafs, ee qofaa adigu dishay aadan dhalin haddaba walba wanaag ka imaanaya. Laysa ulaa'ika daaribuuna maysa ahan liaswaajihim bikhiyaarikum, kuwa idinku wanaagsan maysa ahan. Mar walbana ogow, hala xanjafi xoogaa, hala waxay marka la leeyahay waa haddii wax kasoo siyaadahayaan. Dumar ku fiicnaada dilka midhaa jira oo ku roonaado oo ka soo reynahaya, laakiin hadda inta laga arkay meelaha inta dadka Soomaalida kule u badan yihiin, dil dumar kuma fiicnaado, waa uga sii daraa maahane ma fiicna. Kulley daday midhaa ugu fiicnaada way jiraan. Rawaahu Abu Daawuud wariye biisnaadin sanadkaasoo saxiix wanaagsan. Qowluhu uu yidhi dairna huwa qowlkaasi multamixu waa mid koreen bidaalin mucjamatin, daal la dhibciyey, maftuuxatin la kordhigay, uma hamzatin maksuuratin, uma raa'in saakinatin, uma nuunin, ay ijtara'na, way dhiiradeen. Qowluhu yidhi ay adaafa, adaafa uu yidhi ay axaada, way isku hareereeyeen wey. Nabiga gurigiisay kusoo wareegeen dumarkii rag, war waa nala dilay, dhibaataa nagu dhac, saas. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أن رسول الله، rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadu sideedaba, mataacun ay shay-un yutamatacu bihi xiinan, waa waqti yar wax lagu raaxaysto. Addunyaa, adduunyadu, mataacun ay shay-un yutamatacu bihi xiinan, wax yar, wax yaroo raaxaysi wey. Walmar'atu, gabadhuna maya, wakhayru mataaci dunyaa, adduunyada raaxaysigeeda midka ugu khayrka badanna, almar'atu, gabadhi weeye, gabadhaasoo asaalixatu wanaagsan, gabadha suuban wey. Adduunyadu sideeda waa wax yaroo maalmo yar la joogayo, wax macnaa male. 200 sano haddaad joogto xataa macno male, waa iska dhammaanaysa. Laakiin 200 sano ma cidba joogaysa lamaba arkee. Haddii hadda ayaan aad joogto, waa wax yaroo tamatuca maalmo la joogo. Qul mataacu dunyaa qaliilun qaliilun, soo Ilaahay ma dhihin. Tamatucaas marka xoogaa maalmo joogiddaas, wa khayru mataaciha waxaa ugu fiican, wa khayru mataaci dunyaa waxaa weeye almar'atu, gabadha asaalixatu wanaagsan. Marka gabar saalixaa qofkii Alla ku soo aadiyo, nolol loo dhigo oo qof uu heli lahaa ma jiro. Waa nolosha ugu fiican ee qof ku noolaado. Saas waa dadkeena caqliga. Gabadhaas marka saalixada waxaa lagu sheegay allatii idaa nadara ilayhaa saratu, waa gabadha ninku hadduu fiiriyo farxad gelinaysa. Wa idaa amara biha amarahaa, hadduu amrana, adaacatu, waa idaacaysa. Wa idaa qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahana, xafidathu, waxay u xifdinaysaa, fii nafsiha wa maalihi, hantidiisa iyo nafteedaba way u xifdinaysaa. Gabadha saalixada hay saas wey. Marka dadkeennin wanaagsanaa waatay dhihi jireen, nin waxaa la yidhi nin weligaa ma gaartid, ninka kaa gabar kaa xaas fiican weligaa ma gaari kartid, si kastoo u tartantid. Nin maalin ma gaartid, ninna saasoo bil ma gaartid, ninna weligaa ma gaartid bay ahayd. Marka saas waa ninka marka weligaa aada gaarin muxuu ahaa? Waa ninkaas kaa reer fiican. Hadduu markaa xaas fiican, ninka weligaa ilaah ma gaaraysa.
Haadaa midkaan baaba xaqu zawji, zawjka xaqiisa baabkiisi wey, cala almar'ati, gabadhii uu ku leeyahay, dumarka guud ahaan loo dardaarmay tii hore ahayde. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacaala diruskaleeya: arrijaalu, raggii, qawaamuuna, waa kuwa u qumid badan, cala nisaa'i, dumarkii bay qumid badan yihiin, bimaa fadala Allahu, bisababi maa shay sababka shaygaas oo fadala Allahu, ilaahay uu fadilay, bacdahum, qaarkood, calaa bacdin, qaybta kale uga fadilay, iyo bimaa anfaquu, waxa ay ragga dumarku ku maamulayaan, bimaa shay bimaa fadala Allahu, ilaahay wuxuu ku fadilay ragga weeye, macnaa bacdahum, dadkii qaarkood, calaa bacdin, qaybta kale uga fadilay ragga, sida ilahay dumarka uga fadilay weye, macnaha bisababi tafdiili birijaal cala nisaa'i. Maxaa yeele raggu dumarka waa ka fadilan yihiin. Maxay uga fadilan yihiin? Kamaalu lcaqli, caqligoodoo dhammaystiran, wa xusnu tadbiiri, maamulkoodoo wanaagsan, wa masiidu lquwati, awooddoodoo badanoo, fil acmaali, acmaasha, iyo wadaacati, daacadii ay uga awood badan yihiin, inta badan waa ka diin badan yihiin. Marka saasay uga soo kow iyo wa bimaa anfaquu, wa bisababi infaaqihim, nimanka nafaqayntooda sababtooda, min amwaalihim, hantidoodii bay ku nafaqaynayaan. Oo intaba gabdhihii naftooduna macnaha waxa weeye nikaaxoodii bay ku nafaqaynayaan, sida meher baa la siinaya, nafaqa la siinaya, qismaa la siinaya. Fasaalixaatu, marka gabdhaha suusuuban, qaanitaatun, kuwa adeecahaya weeye. Qaanitaatun markaas kuwa qaanitaatun ay mudiicaatun lilaahi, ilaahay kuwa adeecahaya weeyo, qaa'imaatun bixuquuqi laswaaji, aswaajooda xuquuqdooday u qumahayaan, xaafidaatun lilghaybi, ghaybkii kuwa xifdinhaya weeye, wixii maqnaa weeye, ay yaxfadna, way xifdinayaan, fii qaybati aswaaji, nimankooda markay ka maqan yihiin, bimaa yajibu xifduhu fi nafsi walmaali, markii ninkeedii maqan yahay nafteeda iyo hantidiisaba uu nafsanayo, gurigiisa iyo ilmihiisa. Bimaa xafida Allaahu, bisababi xifdillaahi, ilaahay xifdigiisa sababtiisa, iyaahunna, ilaahay uu markaas uu amray weye, macnaha xifdigii ilaahay uu amray, war xifdiya yidhi, ayay xifdinhayaan. Oo gabar dumar waxaa jira markii ninkeedu uu maqan yahay oo geedka la wareega, hadday rabta mid kale, nin kale iska soo xaraysanaysa oo nin kale la mucaamaloonaysa, waa shaydaan, waasoo kale ayaa jiraan bay. Marka waxa weeye nafteedii iyo maalkeedii bay u xifdinaysaa. Hey. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista kusoo aroortay, fa minhaa waxaa kamid ah xadiisu Camr bni Alaxwas, xadiiska Camr bn Alaxwas, xadiisku asaabiqu kusoo hormaray, fi lbaabi, baabkii, baabka oo qablahu, qabla hada albaabi. Xadiiska waxa weeye wa anlaa yudiina, waa inaysan gogashiisa ninka aysan ku istaajin gabadhu ilaa qofku ka raayiyeema. وعن ابي هريره waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه قال inuu yiri: qaala rasuul Allah wuxuu yiri sala Allahu alayhi wasalam: idaa daca rajulu, ninku hadduu u yeero, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, gogashiisa hadduu ugu yeero, kinaayatan can iljimaaci wey, xaajadii ninku ragga dumarka uu kala hadduu ugu yeero. Hadda ogow xaajaday rabtaa ku sugnaatay. Idaa daca rajulu, ninku hadduu u yeero, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi ugu yeero, oo falam ta'tihi, aysan u imaanin, min gayri cudrin bihaa, cudurdaarna aysan lahayn wey ogow. Falam ta'ti, aysan u imaanin, min gayri cudrin bihaa, oo fabaata, ninkii uu waabaraysa, qadbaana xaalu yahay midkii u caraysan, calayhaa, gabadha korkeeda, lacanat almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacinaysa gabadhaas, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabaraysanayso, ilaa ay ka raadigelaysaa laga rabaa. Xataa tusbixa marka sideedaba xaajadan ragga ee dumarka ka dhaxaysa habeenkii ay u badan tahay, ilaa ay ka waabaraysato, marka saasaa loo khasisa. Laakiin maalin hadday dhacdo, maalintoo dhanna lacnada iskaga soconaysa, ilaa ka raadi noqonaysa, waa isla mid. Xataa tusbixa, ilaa ay ka waabaraysanaysa gabadhaas waa yahay, xataa tarjicna riwaayo kala ahay. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari baa isku waafaqsan. Waxaa la yidhi culimmada ahlucilmi marka waxaa la yidhahdaa ama low dacat ilmar'atu, haweentu hadday u yeerto, zawjaha, ninkeeda, oo fa abaa, u diido, falaa isma caleyh, laakiin maa lam yaqsid bilimtinaaci almudaarata laha. Hadduu ninkii gabadhi laakiin iyadoo ay wacato tira xaajadan kaa rabaa, asaga kuma dambaabahayo. Sidiisaba jamaac waa xaqu zawj. Haddii marka ay isagu diido kuma dambaabahayo, laakiin inuu ku dhibo ayada waa inuusan ujeedku ahay. Hadduu marka gabadhii ninku u imaan waayo oo iyadoo dhan imtinaac uu sameeyo, taa shareecadu waddo kale u samaysa. 4 bilood wixii ka badan, 4 bilood hadduu yidhi ama ku imaan 4 bilood ka bacdi, ama waa laga furhayaa ama waa ku laabanhaya, wax u dhexeeya lama arko. Saas waa. Laakiin ayada hadda gabadhii haddii haddeer iyadoo ninku xaajadiisa iyadoo haddeer u gudday, hadduu haddeer haddana yidhaha waa u baahana, iyada waajib bay ku tahay. Iga soo socona. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati, waxaa kusoo riwaayada lahumaa Muslim Bukhaari sugnaatay: idaa baatat ilmar'atu, gabadha hadday hoyato, haajiratan xaalay tahay midii ka haajiraysa, firaasha zawjiha, ninkeeda gogoshiisa, oo jimaaci markaas isku diida weeye, firaasha zawjiha bikayri maanicin, iyadoo maanicaan la arag wax diida lahaan oo isa jiranayn, aw imtinaacin, amase waxay iskugu diiday waxa weeye litasliimi sadaaqin xaala cuqudat calayh. Sadaaqu mar kasta maahan, gabadha ninkan waa lagu xiray, meherkayga isiibata.
Haye, waa ku rabaa buu yidhi. Haye, meherkayga isii bay tiri. Taas xaq bay u leedahay. Ilaa meherkayga isiinaysa ma isku kaa dhiibaya inay tiraahdo. Haddii laakiin lasoo dhaafay oo iyadoo meher la siinay ninkaa iyo gabadhaan iska kulmeen, mar dambe meherkayga sii kuma xiri karto, mar labaad looma ogolaanayo. Laakiin cinda alcaqdi wey markaas. Hadday jiran tahay sidoo kale qof cudurdaar buu leeyahay, qof xanuunsan oo buko oo tabcaana. Idaa baatat, hadday iyadu jirada ku dhuumanayso, been sheegayso, ay rabto inay wax ku dhibto, waa hadda Ilaahay baa ka warqaba. Idaa baatat ilmaratu, mar gabadha hadday hoyata, haajiratan xaalatay midii ka haajiraysa firaasha zawjiha, ninkeeda marta gooshiisa, lacanat almalaa'ikatu, malaa'igta baa lacinaysa, xataa tusbixa, ilaahay ka waabaraysanayso. Maadaamat kadalika, faidaa taabat min adambi, dembiga hadday ka toobad keento, wa aqlacat, ay ka foqdo, wacaadat ila daacati, waajaabat ila alfiraashi, ay ajiibto, wa kaanat macduuratan aw amase kaana ama cudurdaar ay leedahay, malaa'ig lacinaysa markaas. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku sugnaaday, qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii nafsadaydu biyadii biqudratii ku sugan tahay, maa min rajulin, nin ma jiro ninkaasoo yadcuu imra'atahu, xaaskiisa u yeeraya, ilaa firaashiha, gogosheeda ugu yeeraya, oo fataabaa markaas calayhi korkiisa ay markaas diidayso, ilaa kaana aladii macbuudkii wuxuu ahaanayaa fi samaa'i, samada dhexdiisa, samada dhexdeeda khasaa'inuhu, kaydiyaalkiisu ay ahaadeen, Ilaahay wuxuu ahaanayaa saakhidan calayhaa, mid nacay buu ahaanaya calayhaa gabadhaas, xataa yardaa canhaa, ninku ilaahu ka raadi noqonayo. Saakhidan, mid nacay ayuu ahaanayaa Ilaahay calayhaa gabadhaa korkeeda, xataa yardaa canhaa, ninku ilaahu ka raadi noqonayo. Adiga marka ninow labaad u door leedahay: inaad gabar Ilaahay u carooday kuu joogto, oo ilaa dumarkii mar kastay sidaan samaynhayaan, mar walbay samaynhayaan, hadday rabaan mar kastay samaynhayaan, marar badan inay sameeyaanna waa laga yaabaa. Gabar marka Ilaahay u carooday inay kuu joogto aadan ka raadi noqon, iyo inaad adigu isqancisid oo aad adigu raadi noqotid, mid dooro. Gabar la lacina intay kuu joogi lahay, marka inaad adigu sabartaa lagu qaataa, inaad adigu iska sabartid baa lagu qaataa, saas waa inaad adigu iska sabartaa lagu qaataa. Marka sidaasay noqonaysaa. Ahay, marka intoo suqdi iyo caro iyo balaaya imaan lahayd, inaad adigu inta sabartid oo waxa weeye xagga iska aadaa lagu qaata. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay ايضا ان رسول الله، رسولك الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu, oma xalaalaha, limra'atin, haweeney, an tasuuma, gabadhu inay iska soomto, walxaal zawjuhaa, ninkeedu, shaahidun uu yahay mid jooga, ilaa biidni, fasaxiisa maaha. Yay kaa xumaanin hadde. Laa yaxilu limra'atin, haweeney looma ogola, an tasuuma, inay soomto. Waa soonkee? Waa soon sunno ah kow xagga dhig, amase waa soon qado ah oo laakiin waqtigiisu muwasac yahay, waqtigiisii baa iska ballaaran. Wa zawjuhaa shaahidun, iyadoo ninkeedu uu joogo, ilaa biidni, ogolaashadiisa maahan. Laakiin haddii soonku uu yahay soonkii waajibka ahaayo Ramadaanka ahaa, kaas nin idan loo weydiin maayo, Ilaahay baa faray, way la imaanaysaa gabadhi kow. Sidoo kale haddii soonku uu yahay soon qado ah laakiin ciriiri ah, oo sidiisaba gabadha Ramadaan baa ka tegey, ama xayd ba uga tegey ama wax kale uga tegey, soonkiina waxaa ka dhimanba maalmaha iyada lagu leeyahay wax lamid aha ka dhiman, markaas way soomaysaa, si kasta ninku ha u dhibsada hadduu rabo. Haddii laakiin maalan haddeertaan Ramadaankii haddeer ahaabaa kasoo tegey, Ramadaanka kale imisaa udhaxaysa? Dhowr maalmood baa ka tagtay, imisay soo qodayn kartaa? Markaas inay tiraa waa soomaya, maya. Haddii ninkeedu u yeero iyadoo xataa sooman waa inay ka yeeshaan. Haddii marba uu yahay ama qado muwasaca yahay amase uu yahay soon sunna uu yahay. Caaisha bint Abubakar suma waxay lahaa: soon baa naga tegi jiray xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, soonku markuu iga tago ma aanan awoodin ilaa bisha Shacbaan, Shacbaanka kale inaan soo qadayo ka hor maan awoodin, maan awoodi jirin. Maxaa yeelay ninkaa xaqiisu, lianna xaqa zawji naajisun wey, wa waqtu lfardina muwasacun wey. Ilaa biidnihi, ogolaanshihiisa maahana. Walaa ta'dana fii beytihi, ninka gurigiisana qof ma u fasaxayso ilaa biidnihi, ogolaanshadiisa maahana. Muttafaqun calayhi. Marka qof iskaga qasab intaasoo qof gurigii keen, qof uusan rabin, qof uusan raadi ka ahayn iska keen, anigaa raba. Wa hada lafdu lbukhaariyi, Imaam Bukhaari lafdigiisa weye. Marka in la isla ogolyaha fiican qofkaasi nin iyo dumar qofku rabaa ahaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay can nabi wuxuu ku yiri sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu subhanahu: kullukum, dhammaantiin, raacin, ilaaliya ayaatiin, wa kullukum, dhammaantiisna, mas'uulun, kuwa la su'aalaya ayaatiin, can raciyatihi, can mastarcaahu allahu, Ilaahay wuxuu ka ilaalin dalbay. Waalamiiru, ninkii hogaamiyaha, aydu lamri wey, ninkii hogaamiyaha ahaa, raacin, ilaaliyo weeye. Oo ninka amiirka ogow, madaxweynaha keliya lagama rabo. Wasiir hadduu yahay, gudoomiye gobol hadduu yahay, hadduu ku-xigeen yahay, hadduu wax allaala wixii xil haya wey.
Walamiiru amiirkiina raacin ilaaliyo weeye, wamasuulu can raciyati. Walmar'atu gabadhi warajulu ninkii raacin isaguna waa nin ilaaliye ah oo markaas calaa ahli beyti ahlu beytkiisu ilaaliye ka yahay weeye. Fayaquumu wuxuu u qumayaa bikifaayatihim min saa'iri lmu'ani mu'antii oo dhan qarashyaalkii wixii dhammaan uu ka kaafinayaa wey, bixasabi xaalihi wa yasaarihi uu u qumahaya. Walmar'atu gabadhiina raaciyatun waatu ilaalisaa calaa beyti zawjiha ninkeeda gurigiisa ilaalisa ka tahay wawaladii ilmihiisa. Fa kullukum dhammaantiin raacin ilaaliya ayaa tihiin, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waa mid la su'aalaya can raaciyatihi cama starcaahu llahu, ilahay wuxuu ilaaliyay. Hadda qofkii aan amiir ahayn oo aan zawj ahayn oo aan zawjo ahayn inuu fasax iska yahay maaha. Asagu laftiisuna waa raaci, indhihiisaa la rabaa inuu ilaaliyo, dhegihiisaa la rabaa inuu ilaaliyo, wax kastoo dhan xuquuqda lagulahaa asna inuu iska ilaaliyo. Muttafaqun calayhi. Wacan abi dalqin wacan abi caliyin waxaa laga wariyay Dalq ibni Caliyin ninka la yidhaha radia allahu tacala canhu ana rasuulallahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam qaala rasuulku inuu yidhi: idaa daca rajulu ninku hadduu waco zawjatahu xaaskiisii lixaajatihi dantiisa hadduu waco waa wadigiiyo jimaacihi, falta'tihi gabadha how timaado, wain kaanat haba ahaato gabadhu cala tanuuri jika muufeedkii korkiisaba haba ahaato, hadday rabto birtaawada iyadoo canjeelada ku dubaysan ha ahaato. Idaa jaca rajulu ninku hadduu yeero zawjatahu xaaskiisii lixaajatihi uu yeero, falta'tihi how timaado, wain kaanat cala tanuuri tanuurka korkiisaba ha ahaato gabadhii, saas waa. Wain kaanat cala tanuuri ha ahaato, sidaas waa. رواه حديث الترمذي إمام الترمذي وريه والنسائي إمام النسائي وريه. وقال الترمذي وحير هذا من كان حديث حديث كان حسن ونس. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وحال وريه عن النبي حكوري صلى الله عليه وسلم قال النبي سبحانه يري: لو كنت هدان أهان لها آمرا مد أمر أحدا قف أن يسجد لأحد قف كلين السجود لأمرت المرأة قبل أيان أمر لها أن تسجد لزوجها من كذا إلى سجود. Soo arki mayso lowlaadan lowlaa imtinaaciyaha la yidhaahdaa, low imtinaac macnaa lowdan macnaa sideedaba suurta maba amraya wey. Low kuntu haddaan ahaan lahaa aamiran mid amra axadan qof an yasjuda liaxadin qof inuu sujuudo maba amrahayee, la amartu lmarata gabadhaan amri lahaa an tasjuda lisawjiha ninkeeda inuu sujuudo ayadana amri mahaye. Bal xaqiisa sida lagu dheeraaday waa sida xaqu u culus yahay. Rawahu xadiiska Tirmidi wariye. Qaala wuxuu yidhi xadiisun hada midkan xadiis waa xadiiska xasan wanaagsan. Laakiin hadda annaga haddaan ragnahay gabdhuhu ogaada hadda wax badan ee aan xaq ugu lahayn ayay sameeyaan. Gabadhan inay adiga ilmahaaga hayso oo ilmaha ay maantoo dhan ilmihii hayso horta waajib uguma lihi. Inay cunto kuu kariso waajib uguma lihi. Inay dharka kuu dhaqdo waajib uguma lihi. Waxaasoo dhan waa mucaasaro iyo cisro wanaagsan wey. Waxaasoo dhan xaq waajib kuguma. Keliya gabadhu inay ku adeecdo wixii aad u dirtid ay kaa yeesho taas waa sax. Mucaasharada iyo la dhaqan wanaaggana waa ay keenayaan inay sidaas samayso. Laakiin waxaanoo dhan waajib looguma leh. Haddii xataa waxa la yidhi ninku gabadhii uu qabay, kitaabuhu waxay qorayaan gabadhii xaaskaaga baa waxaa aragtay inay isku haysato inay cuntada kugu karayso inay waajib ku tahay inay u haysato oo maanta oo dhan isla waajibka aa gudat, dharka inay kuu dhaqdaa inay waajib ku tahay, inay waajib ku tahay inay u haysato arag inaad u sheegtid oo waxaa madluub aad tiraahid waajib waxaan kuguma aha, khayr Allah ku siiyo si kale u samaynaysaa waajib kuguma aha inaad dhahay. Maahana inaad tiraahid alla ilaah haddaysa ogeyn kusii adkee, taas lama ogola. Taas waa. وعن أم سلمة marka gabadha xataa waxay moogtahay fasax waxay u siinaysaa ilmay kuu dhashay ilmaha inay tiraa naaskayga caanihiisa waa kaa iibsanaya xaq way leedahay. Aye lacag la bax haddii kale waxba ma kuu nuujina inay ku tiraahdo waa la ogol. Ayadan ba sameynaya. Waa Tirmidhi qaala xadiisun xasan. Wa an Umm Salamata radiyallahu ta'ala anha waxa laga wariyay qaalat inay tiri qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasallam. Laakiin waxa weeye Soomaalidii hadda markii annaga ay dabadihii tageen oo dumarkii dhaqankii wanaagsanaa ka tageen oo gaaladii hala raaca la yidhi oo markaasay carra isku ba'da. Horta ogow nabigeena calayhi salaatu wasalaam saadiqul masduuq wey, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atun, soo muuse odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam qolo dumar hoggaan ka dhigtay ma liibaani doonaan, sooma dhihin. Gaaladu waxay yidhaahdeen haye dumarkaa xaq leh, ayada waxaa hogaamiso, isku xaq baad tihiin, isku saanaad tihiin, isku guriga sidiisaba haddaan qofna uusan maamulin, maamulka qofna aan lagu raacsanayn oo isaas kala dambayn iska jirin, wax nolola maba soo bixi karta. Xataa iyagiiba hadda dib baaritaan ay sameeyeen waxay ogaadeen sida saxdaa sida islaamku samaynaya inay tahay gabadhu inay ninkeeda ka dambayso, reeraha dhaqmayba inay yihiin kuwa kala dambeeya, kuwii aan kala dambayna inay baabeeyeen. Laakiin xagga waxay yidhahdeen dumarkii free baa tin, idinkaaba ragga ka fiican wax hartin sameeya. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت waxay tiri قالت waxay tiri قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahi baa wuxuu yiri أيما امرأة Gabar midii ka ahoo maatad dhimata walxaal zawjuhaa ninkeedu canhaa gabadha xaggeeda raadin uu yahay midii ka raadiya, dakhalat iljannata, janno ayay gashay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War dumarka waxaa loo diray yaraan badanaa waa uu ninkaas iyo ilaahayna in rido geliso ninkeedu raadi ka yahay, wax kale lagama rabo. Ayuma biil lagama rabo, kira lagama rabo, soof lagama rabo, meher lagama rabo, wax laga rabo male. Fiiri, ayuma imra'atin gabar midii ka maatad dhimata walxaal zawjaha ninkeeda canhaa xaggeeda raadin iyo midka raadiya dakhalat iljannata, jannadii bay gashay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maadi baa laga cabiray, maxaa yeelay waa litaxaquq lwuquuc, inay dhacaysa ayaa la hubaa. Rawahu xadiiska Tirmidi wariyey, qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun. Can Mucaad bni Jabalin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey can nabi wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa tu'dii imra'atun, gabari ma dhibayso, zawjahaa ninkeeda, ninkoo fi dunyaa adduunyada ku dhex sugan, fi dunyaa kuma dhibayso. Laa tu'dii imra'atun, gabari ma dhibayso, zawjahaa ninkeeda, fi dunyaa adduunyada kuma dhibayso, ilaa qaalat zawjuhu, xaaskiisii waxay leedahay, xaaskaasoo min alxuuri gabdhihii cadcadaa ka mid a, alciini ee indhaha waaweynaa: laa tu'diihi, ha dhibin ninkan, qatalakillaahu, allaha ku dilee, allaha ku lacinee, qaatalakillaahu, allaha ku lacinee, fainamaa huwa ninkaani cindaka agtaada dakhiilun, marti ayuu ku yahay. Dakhiilun marti weeye macnaheedu, dakhiilun marti buu ku yahay. Yuushiku waxaa soo degdegahaya an yufaariqaki, inuu ku faaruqo, ilayna annaga nooga soo kaa faaruqo. Marka horta nin kaste oo islaam ah janno waa ugelahaya qofkii islaamnimo ku dhinta. Ilaahay midaan cadaab ka horreyn hana siiyee, qofkii islaamnimo ku dhintaa janno waa gelahaya. Nin kastoo mu'mina marka gabadhii dhibta saana la odhanaya: qaatalaka illaahu, allaha lacanad kugu riday, fa inamaa huwa cindaka agtaada dakhiilun buu ku yahay, yuushiku waxaa soo degdaa an yufaariqaka ilayna inoo soo kaa faaruqo. Gabadhii saasay gabadhaa xurcinta ilaa nin walbe nin kaste ninka ahlu jannada ugu xaasaskaya 70 xuurul ciin ah iyo laba gabdhood oo min nisaa'i dunyaa ayuu leeyahay, laba min gabdhihii dumarkii adduunka joogi jiray ah iyo 70 xuurul xisaan ayuu leeyahay. Mid nin kastoo janno gal hadda waa ka ugu yara ogow, kuwa ugu badan waa kasii badan yihiin, ka badan baa la siinaya. Marka gabdhahaasa halkaa ku diyaarsan, ninkii iimaan iyo islaamnimo ku dhintana waa wax ka helaya. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiisun xasanun weeye. وعن أسامة بن زيد, laakiin mar walba sabr ayaa la iska rabaa weeye, sabr ayaa la iska rabaa. وعن أسامة بن زيد waxaa laga wariyay radi allahu tacaala canhuma, waxaa jiray qiso ah Sayid Cumar ayaa nin usoo dacwoodaa layidhi. Ninkii markuu usoo dacwooday haweentiisuu ka dacwoonaya, markaas wuxuu u yimi Sayid Cumar laftiisiioo gabadhii ay ku qaylinayso, isagoo amiirulmu'miniin oo Sayid Cumarka libaaxa aad taqaanaya laftiisiioo bannaanka la dhigay oo la haysto u yimi. Ninkii markuu arkay isaga laftiisu iska laabtay. War waxaaba u dacwootaa ninkaan isagaa dhiban. Isaga markuu iska laabtuu insaankan sii dib jeedinayo sii socdo u jeeda Sayid Cumar waa u yeela marka, war bal waran xaalkaaga muxuu yahay? Amiirulmuminiin wuxuu yidhi haweentii baan kasoo dacweynayo dhib ugu haysay. Marka wuxuu yidhi marka adiga ku arkay laftaada in lagu haysta markaan arkana anaa isqanciyo yidhi, waa iska tegey. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi wax badan oo aanan xaq ugu lahayn gabadhan, wuxuu yidhi waxay iga xigtaa buu yidhi saddex dab bay iga xigtaa buu yidhi. Dabka oo shahwada ah horta waa iga xigtaa kow, dabkii dab ahaana iyadaa noo shida buu yidhi oo xaq uguma lihi buu yidhi noo shida, ilmuhuna waa dab kale oo dabkaasna iyada hayso. Marka saddexdaasaa ugu sabrayaa buu. Nin kale oo dadka saalixiinta ka midana islaan dhib badan waa dhib badan buu qabaa layidhi. Marka waxaa la yidhi ma iska furtid waxaan? Wuxuu yidhi anigu inaan qaba maahan horta haddii aan furo ayadu horta waa dayacmaysaa oo nin kale ma guursanayo, nima aniga ahayn ma hayn karo. Dhib kalena way tahayoo haddaan furo islaamka kalena way dhibaysaa, marka dhibkeedu aniga inuu ugu koobnaadaan rabaa buu. Dadkii wanaagsana kuwaas. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabiy wuxuu ku wariyay, laakiin dumarka iyaga inay iyaguna isdhibaan, raggii qabayna ay dhibaan, dadka kalena ay dhibaan, midna dan kuma jirto, ilmahoodana hadhowto wanaag ka soo bixi maayo sida in badan la tijaabiyey. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, Usaamata bnu Zaydin xadiiskan laga wariyey, qaala nabigu wuxuu yidhi maa taraktu maana ka tegin bacdii aniga bacdigay fitnatan fitna, fitnadu hiya iyaduba adaru cala rijaali ragga uga dhib badan min nisaa'i dumarka. Ma taraktu bacdii anigu dabaday ma aan ka tegin buu yidhi fitnatan fitna, fitnadu hiya iyadu adaru dhib badan cala rijaali ragga min nisaa'i dumarka. Sidiisaba rag dumar fitno uga daran laguma tegin, maxaa yeelay waxuusan awoodin baa keen la leeyahay, waa inuu xalaal iyo xaaraan ku raadiyo maanta oo dhan. Qaca qaca qaca, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatu solama dhihin, waxaasuu ku fitnoobaya.
Hay macnaa waxa weeye afaadala ana aliftinaana bihina ashaddu minhu bigayrihin. Gabdhaha sida lagu fitnooba ma jiro. Midda kale, zuyina linnaasi xubun shahawaati min annisaai, soo lama dhihin? Dumarkii baa la jeclaysiinaya, kuwana si kale ba u fidnaynaya. Hada midkaani baabu nafaqati, biilka baabkiisii weeye, cala alciyaali, dadkii la dadkii markaas ee qofka dadkii nafaqa kulaha u nafaqay. Ciyaalka ilmihii keliya lagama wado. Soomaalidu wax ciyaal yidhaahdaa ilmaha moogtahay, laakiin xaasaskiina waa ku jiraan, qof kastoo biil kugula wey. Hada midkaani baabu nafaqati, biilka baabkiisi weeye, cala alciyaali, ay man yacuuluhunna min zawjatin, zawjadaadii iyo khaadimkii iyo waxaasoo dhan wey. Qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi tacala dul iskraaye, wacala almawluudi lahu, wacala almawluudi lahu, midkii kii wax loo dhalay waxaa korkiisa ahaaday, wacala almawluudi lahu, kii isaga wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna, dumarkaas risaqooda, wa kiswatuhunna, aratirkooda ayaa ahaaday, bilmacruufi wuuna ku yahay. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyna kaamilayni markii la yidhi gabdhihii ilmahooda ha nuujiyeen, soo lama dhihin? Wacala almawluudi lahu, marka ninka isaga ilmaha loo dhala waxaa u ahaaday korkiisa waxaa ahaaday risquhunna, gabdhaha risqooda, wa kiswatuhunna, kiswadooda, bilmacruuf. Oo waxa weeye haddii gabadha hadda ay tahay baa'inata oo ninku uu furo, hadduu furo waxay ku leedahay biil iyo nafaqo, nafaqo way ku leedahay. Waxay ugu leedahay soo saddex ku furan waxay ugu yeelan kartaa hadday ilma hayso wey. Ilmahaas ay nuujinaysaa lagu nafaqaynaya ahaynaysa, macnaa ilma hadday hayso. Hadday uur leedahana waa sidoo kale, laakiin haddii iyadoo aan intaas midna lahayn uu furo, bas wey, waxba kuma leh. Macnaha waxaan sheegaya uu saddex dalaaqood ku furo. Hadday dee rajciyo tahay, intay ciddada ka baxayso dhan waa ku leedahay markaas war ma jiro. Kiswatuna bilmacruuf. وقال إلهي وحيد تعالى ذي مسكرة لينفق بحيو ذو سعة هودنتنمada midka u saaxiibka min sacati hodantinimadiisa ha ka bixiyo. Waman qudira calayhi risquhu, waman ruuxii qudira la cariiriyo calayhi korkiisa risquhu risqiisana, falyunfiq ha ka bixiyo mima ataahu llahu, ilahay wuxuu siiyey. Laa yukalif lahu nafsan, nafna ilaahay ma ku kalifayo ilaa maa ataaha, ilahay wuxuu siiyey maaha. Wax ilaahay uusan ku siin markaa ninkii maanta hore in gabadha ay ku haysato wuxuusa haysanba dee xaq uguma leh. Wuxuu haysto inuu siiyo baa sharcada, wax kale cidna kuguma leh ilaa maa ataaha. Waqaala ilahi wuxuu yidhi wamaa anfaqtum waxaa bixisiin oo min shayin shaya fahuwa ilaahay baa yukhlifuhu, ilaahay baa idiin bedelaya. Fahuwa ilaahay baa yukhlifuhu, ilaahay baa ku khaliif yeelaya aakhiro ama adduun baa ilahay idinku bedelaya ama labadaba. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi, rasuulka ilahi suuban wuxuu yidhi diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu adigu aad bixisay fii sabiili illaahi, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkoo anfaqtahu aad bixisay fii raqabatin, fii fakki raqabatin, addoon fakinteed, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkoo tasadaqta bihi, diinaarka aad ku sadaqaysatay calaa miskiinin, miskiin ku sadaqaysatay, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkoo anfaqtahu aad ku bixisay calaa ahlika, xaaskaaga, reerkaaga aad ku bixisay, acdamuhaa diinaaryaalkaas midka ugu weyn ajran min ajrin, xagga ajarka, alladii midkii weeye anfaqta waad ku bixisay calaa ahlika, reerkaaga. Saas waa lianna man talzamahu mu'natuhum yaqacu linfaaqu fiihim waajiba. Waxayna u kala duwantahay ogow, dadka adiga biilka waajibkaa kugu, dadka adiga biilka nolosha kugu leh inaa wax siisid oo biisha waajibay kugu tahay, sooma? Waxyaalahan kale oo sadaqooyinkan kalena waa sunno. Sunno iyo waajibkee fadli badan? Waajibkaa fadli badan marka saas waa. Rawaahu xadiiska Muslimun. Waxaana hadda dadka qaarna intay maqlaan xadiiskan oo kale yayse u fahmin aniga waxa iga yarka aniga igama badna, anaa reerkayga walba waxaan siiya ii fadli badan. War wax hadday kaa soo haraan inaa la baxdaa lagaa rabo. Reerkii inaad la yacdid baa la diidaya oo wax waajiba lagu leeyahay inta iska dhaaftid atraa wax kalaan khayr ka raadina, waxa la diidaya waa midaas. وعن ابي عبد الله waxaa laga wariyay qola Abi Cabdiraxmaan baa laga yiri Thawbaan ibnu Bujdudin, saas ninkaa la yidhaha, mawlaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam waxaa laga wariyay qaala yiri qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam afdalu diinaarin, diinaar midda ugu fadli badan diinaarkaasoo yunfiquhu rajulu, ninka uu bixinahayo, diinaarun weeye diinaarkoo yunfiquhu uu ku bixinahayo, shilinkii dahabkaa weeye, lacagoo dhan baa laga hadlaya, calaa ciyaalihi, calaa ciyaalihi, dadka uu biilo korkooda uu ku bixiyo, dadkii nafaqa waajibka ku ah. Wa diinaarun diinaar weeye diinaarkoo yunfiquhu uu ku bixiyo calaa daabati, daabadiisa, fii sabiilillahi fi ljihaad ugu bixiyo, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkoo yunfiqu uu ku bixinayo calaa asxaabihi, saaxiibadiisa uu ku sadaqaysto, fii sabiilillahi fi ljihaadi, jihaadka ula saaxiibaha. Rawahu Muslim. Laakiin midka ugu fadliga badan waa kee? Waa midka reerkiisa u siiya waajibka. وعن ام سلمة رضي الله تعالى عنها waxaa laga wariyay qaalad inay tiri qultu waxaan idhi yaa rasuul rasuulka ilaahayow hal lii aniga ajrun ajar ma iigu sugnaaday fii banii Abi Salamata, Abi Salamata ninkii la oran jiray ilmihiisa inaan wax siiyo. Hal lii ajrun, ajar ma iigu sugan yahay, fii banii Salima, fii banii Abi Salamata, fii infaaqi bani Abi Salamata, ninkaygii iqabi jiray oo Abi Salama la oran jiray ilmihiisa, ilmahaas nafaqayntooda ajar ma ka helaya? Maya. Hal lii ajrun, ajar ma iigu sugnaaday, fii banii Abi Salamata, ilma Abi Salamo, in unfiq calayhim, korkooda inaan nafaqeeyo. Walastu bitaarikatihim, midii ka tegaysana anigu ma aanan ahaanin, hakadaa wahakadaa, macnaha walastu bitaarikatihim, midii ka tegaysana ma ahi bay tiri, hakadaa wahakadaa, ay yatafaraquuna, inay kala tagaan, lidalabi lquuti, cunto inay iska raadsadaan, yamiinan iyo shimaalan, iyo iska daasaalkaano iska tabcaana maka tahay ilmihii waa agoone. Inamaa hum, ilmahaani, baniya, caruurtaydii wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, laki ajrun baa kuu sugnaaday, maa anfaqta, maa shayga anfaqta aad ku nafaqaysa, caleyhim korkooda. Iyadoo ajar iyadoo waajib laguma leh, oo iyadu hadday xataa agoonaysato inay biisho waa un ixsaan iyo khayr bay noqonaysaa. Laka, adiga waxaa kuu sugnaa ajrun, ajr baa kuu sugnaaday, maa anfaqta calayhim, waxaad ku nafaqaysa, qaliilan aw kathiiran. وعن ابي waayahay waxaad ku faqrinaysa ajr baa keenaysaa, saas wey. متفق عليه. وعن سعد بن ابي وقاص waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه في حديث, waxaa laga wariyay xadiiskaas oo dawiil dheeraa, xadiiska alladhi, xadiiskaasoo قدمنا, xadiiskaan soo hormarinay, في أول الكتاب في باب النية aan ku soo hormarinay. Waxaa ku sugnaa أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku yiri: وإنك, adigu Sacd ibn Abi Waqaasow, لن تنفق, ma bixinaysa, نفقة, nafaqo, nafaqadoo تبتغي بها aa ku dalbaysay وجه الله, ilaahay radihiisa, إلا أجرت بها, waa lagaa ajarsiinaya, xataa maa shaygii تجعل aa yeelaysa fii fami imra'atika, xaaskaaga afkeeda aa yeeshay. متفق عليه. وعن ابي مسعود البدري ninka la yiraahdo waxaa laga wariyay عن النبي wuxuu ka wariyay صلى الله عليه وسلم قال rasuulku wuxuu yiri صلى الله عليه وسلم: إذا أنفق الرجل, ninku hadduu biilo, على أهله, xaaskiisa uu biilo, يحتسبها, xaaluu ku ajar dalbahay nafaqadaas oo Ilaahay dartii ula jeedo, فهو infaaqaasi له, ninkii, صدقة, sadaqa ayuu u yahay. Ogow hadda meesha laisku soo dhaafay mataqaanaa, oo hadda annagoo dhan nala ka waayo imtixaanku naga haysto. Nafaqada aan dadkan waajibka ay nagu leeyihiinoo aan siinayno markaan ajar ka helaynaa waa markay niya la saaxiibto, sadaqo iyo khayr markaa u niyeysato wey. Haddii aadan waxba u niyeysan, hadde waajibkaa kaa dhacay, wax kale ka helmaysa. Waajibkaa kaa dhacay baa wax uga helaysa. Yaxtasibu hadaasaa la iska rabaa. Idaa anfaqa rajulu, ninku hadduu bixiyo, calaa ahli, ahlkiisa uu bilo, yaxtasibu xaala xaalku ajar dalbahayo, adoo marka ajar dalbaysid bal niyeyso lacagtii biilkaa markaa bixinaysa ama adeeg cidda usoo gadaysa, ajar ku dalab, fahuwa lahu sadaqatun, sadaqa yutahay. Muttafaqun calayh. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص وعلى وري رضي الله تعالى عنهما قال إنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء, qofkii waxa ku sugan, إثما من إثم, dembi waxa uu sugan, أن يضيع, inuu la yaco, من يقوت, dadkii uu quudinayay, أن يضيع, inuu la yaco, من يقوت, dadkii uu waxsiinayay inuu iska la yaco weeye. Oo dadkii macnaha waxa weye maba nafaqaynhayo ama waaba u diidhaya. Oo waxaa kamid a hadda nin baan gabar furhaya, ilmuu ku furhaya, ilmaha isii buu leeyahay. Markaasay leedahay ma ku siinhayo, haddaad isiina waayo meeshaad tilaah bas. Ilmahan hadda ogow hooyadu inay haysato oo xanaanaysato ayada xaqul, ama isjeclaada ama isnabcaade, ayadaa xaqule gabadha ilmaynaysa ilaa inay siyaabo kale ay ku weyda maaha. Nin kale hadday guursato kale xanaanadii way ka dhacaysa, waa laga soo qaadaya. Haddii ilmaha qof dayaca ama dhibaataynhaya ama dhib u geysanhaya ama diintooda fasaadinaya ama aysaba islaam ahayna waa laga soo qaadaya. Laakiin sida kale hooyo ilmaha iyadaa xaqule. Markay hadhow weynaadaanna hadday aabba doortaanna aabbaa lagu darhaya, hadday hooyo doortaanna hooyo raacaya. Ee maahana ilmahayga isii haddaan ku furay, haddaana isiinayna kuguba biilim hayo, taas maaha. Kafaa bilmari, qofkii waxaa ku sugan, isman an yudayica, inuu la yaqaan, man yaquutu, dadkii u quudinaa. Xadiisun xasanun, asagoo awoodo weeye. Ogow hadduus waxba u awoodo waxba looma haysto. Xadiisun hada midkan bay xadiisku xasan waa xadiisku saxiix, rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Muslim fi saxiix bimacnaahu. Qaala, wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas kale: kafaa bilmari, qofka waxaa ugu sugan, isman an yaxbisa alquuta, quudka inuu ka xayiro, canman yamliku quutahu, canman ruuxii yamliku quutahu, quudkiisa iyo biilkiisa uu mulkinaya. Kafaa bilmari, qofka waxaa ku sugan, isman an yaxbisa alquuta, inuu ka xayiro, canman yamliku quutahu, qofkii quudintiisa ay waajibka ku ahayd inuu ka daysta cuntada. Hadda meeqa nin baa inta iska tagtay, boqolaal wey, hadda waa tirada ka badataba, reeraha iyo dumarka intuusan nimanka uusan biilin oo carra iska marhaya waa badan yahay. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu suuban inuu yiri: ما من يوم, maalin ma jiro, yoomkaasoo يصبح العبد, addoonku waa beraysanayo, فيه, yoomka dhexdiisa, ilaa malakaani, laba malag baa, ينزلان, soo degahayaan, Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu leeyahay: Allahuma, Allahayow, acdisii munfiqan, midkii wax bixiyey, khalafan, bedel Ilaahu sii. Subax kasta haddaa awood inaa wax la baxdaa fiican ogow. Allahuma, Allahayow, acdisii munfiqan, midkii wax bixiyey, khalafan. Wayaquulu laakharu, ka kalena wuxuu leeyahay: Allahuma, Allahayow, acdisii mumsikan, midkii haystana Ilaahow sii talafan, talaf Ilaahu sii, Ilaahu wax ka talfaan. Muttafaqun calayhi. Saas weeye. Macnaha Ilaahu talaf siiyo maalku ka talfaa ama laftiisa saaxibulmaalku uu talfaa wey. Waa kaasaa iga soo soco. Wacanhu waxaa laga wariyay can nabi wuxuu ka wariyay sala Allahu alay wasalam qaala, nabiga suuban inuu yidhi: alyaddu, gacantii, gacantaasoo alculyaa sarraysay, khayrun waa mid ka khayr badan, min alyaddi, gacantii, gacantaasoo asuflaa hoosaysay. Alyaddu, gacantii, alculyaa sarraysay, ayilmucdiyatu wey, midda wax dhiibaysa ayaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyaddi, gacantii, gacantoo asuflaa hoosaysayo, ayil aakhidatu, midda wax baryaysa. Qofka wax baryahaya maxaa ka fiican? Inaadan cidna baryin oo adigu inta shaqaysatid oo wax qabsatid oo adduun iyo aakhira wax ka qabsataa wax bixisa. Wabda, ku bilow haddaad marka wax bixinaysa, biman ruuxi, wabda fil cadaa'i, wax siinta ku bilow, biman tacuulu, qofkii aad biilaysa, liannahu imaa waajibun aw manduubun. Maxaa yeelay qofka wax siinaysa ama sunnay kuu tahay wax biilkiisu ama waajib buuba kugu yahay. Wa khayru sadaqati, sadaqa midka ugu khayr badan, maa shaygu iyo shaygaasoo kaana ahaaday can dahri ghinan, hodantinimo xaggeed wixii ka ahaaday. Macnaha waa khayru sadaqati maa shaygu shaygoo kaana ahaaday can dahri ghinan, hodantinimo xaggeed ka ahaaday. Oo waxa weeye waxaa fiican waa waxaad ka maarmo qofku inuu bixiyo ousa waajibkii uusa ku layacay. Waman yastacfif can isu'aali, baryaha qofkii ka dhowrsadana, yucifahu llaahu, Ilaahay baa dhowrhaya. Waman yastaqni, qofkii deeqtoonaadana, yuqnihi llaahu, Ilaahay baa deeqaya, can ilixtiyaaji buu ka dheeya. Rawaahu lbukhaariyu. Baabulinfaaq. Hada midkaani baabulinfaaq, nafaqaynta baabkeeda wey. Mimaa yuxibu, qofku wuxuu jecel yahay uu bixiyo, wa min aljayidi, wixii wanaagsanaana uu wax ka bixiyo. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacala diin iskuraaye: lan tanaaluu, dadow ma gaaraysiin, albira, kamaala albiri baa laga wadaa. Lam tanaaluu, ma gaaraysiin, albira, kamaala albiri, biriga dhammaystirnaashadiisa, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixinaysa, mimaa tuxibuuna, min bacdi maa shay qayb kamida shayga tuxibuuna aad jeceshiin. Maradii quruxda badnayd aad soo gadatay bixi, wixii aad jeclayd wax ka bixi, wixii wanaagsanaa aad aad u jeceshahay waa inaad wax ka dhiibtaa. Waxaadan awalba rabinba inaad bixisid waxba ma noqonayso. Sideedaba wixii nin wax u dhibaa nin wax u tara yidhahdeen mogta. Sideeda waxaan adiga dhib kugu hayn qofkaan waxba u tari maayaan. Qofka war waxay sii hayo 100 shilin ho, 1000 shilin qaado, waxaan yarka aho wax adiga wax ku dhiban. وقال الله إلهي يا أيها كونا الذين كوا آمنوا إلهي رسولك سرمي وأنفقوا بحيا من طيبات ما شيء midkiisa wanaagsan shaygaasoo kasabtum maa kasbateen oo shaqaysateen, ومما shayna wax ka bixiya shaygaasoo akhrajnaa lakum, idinka idinkaga soo saaray, min alardi, dhulka. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, midkii xumaa, ay radii'a, kii liitay, oo minhu, mima akhrajnaa lakum min alardi, dhulka waxaa idinkaga soo saarnaya, tunfiquuna, xaalaad bixinaysiin. Wixii liita intay u qasadiin, ariga xoolaha kuu jooga neefka ugu liita ka bixi, maryaha midaad nacad bixi, saas ma macnaa wixii fiicnaa si lasii baxa. وعن انس waxaa laga wariyay radi Allahu taala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana Abu Dalxata Alansaari radi Allahu taala canhu. Waxa weeye Anas ibn Malik hooyadiis buu qabaa ninkan. Kaana Abu Dalxata Alansaari radi Allahu taala canhu wuxuu ahaa akthar alansaari, ansaar midka ugu badan, ansaartoo bilmadiinati, Madiina dhexdeeda degan, maalan min maalin, maalka midka ugu badan buu ahaa, maalkaasoo min naklin, geetimira. Akthar alansaari, ansaar ninka ugu badan buu ahaa, maalin xagga hantida, maalkaasoo min naklin, geetimira, geetimirka ninka ugu badan buu ahaa. Wa kaana axabu amwaalihi, hantiyaalkiisa midka lagu jecelaansa badan yahay, ilayhi, cinda waqtiisana, Bayruxaa, beertii Bayruxa la oran jiray bay ahayd. Wa kaanat, waxay ahayd, mustaqbilatan, midii kasoo horjeeda, almasjida, masaajidka nabiga ayay kasoo horjeeday, meel fiyaalaha ku taallaa wey. Almasjida, masaajidka nabiga, imaan badana, almasjida, masaajidka ayay kasoo horjeedaa. Wa kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam yadkhuluhaa, beertaas inuu galabuu nabigu ahaa, wayashrabu, wuxuuna nabigu soo cabi jiray, min maain, biyo, biyaho fiiha, dhexdeeda ahaaday, biyahaasoo dayibin oo macaan, biyo macaan buu nabigu soo cabi jiray, cadbin ee macaan wey, biyo sharaf leh. Xadiiska waxaa ku sugan fiihi jawaazu dukhuuli ahli lfadli lilxawaa'idi walbasaadiini walistidlaali bidalliha. Dadka wan wanaagsan inay fiican tahay gurigaaga keento, meeshaa shaqada geysido ay kuu joogaan oo beertaada gelisay inay fiican tahay xadiiska laga qaadanaya.
Marka nabigu yadkhulu uu geli jiray, wayashrabu min maa'in, biyuu soo cabi jiray, biyahaasoo fiiha dhexda ahda, biyaho dayib wanaagsan. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi: falamaa nazalat, markay soo degtay, haadihi midda tandihdu alaayatu, aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna ah, aayaddu markay soo degtay, qaama Abu Dalxata ayaa istaagay ilaa rasuulillahi istaagay sala Allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, in Allaha Ilaahay tacaala diinuskaraay yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanhayaa: lan tanaaluu, daday uma gaaraysin, albira, kamaal albiri, wanaagga badan kamaalkiisa, xataa tunfiquu, ilaa wax ka bixinaysin, mima tuxibuuna, waxaad jeceshiin qayb ka mid ah. Waina axaba maalii, maalkayga midka looga jeclaansho badanya, ilaya, cindii, agtayda, bayruxaa, beerta Bayruxaa la yidhahda. Wainahaa bayruxu sadaqatun, sadaqa wey, lilaahi, Ilahay bay u tahay. Wa arjuu, waxaana rajaynahayaa, birahaa, wanaageeda iyo kusama, birahaa ay khayrahaa wey, birahaa ay khayrahaa, khayrkeeda iyo wadukhrahaa, kaydkeeda, cindallahi, Ilahay agtiisaan kaa rajaynaya. Fadachaa, deji, yaa rasuullahi, rasuulka Ilaahay, xaysu makaankii araakallaahu, Ilaahay ku tusiyo. Beerta waa ii sadaqee, waana ii waqafe, meel alla meesha arti deji. Fadachaa, deji, xaysu makaankii araaka Allahu, Ilaahay uu ku tusiyo. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: bakhin bakhin ahay, macnaha bakhin liibaan weeye, daalika midkaasi maalun maal weeye. Ahay, bakhintu waxaa la yidhi waa kalimatun tuqaalu, la yidhaahdo, cinda tafkhiim alamri, arrin markaa tuqaalu la yidhahdo litafkhiim alamri, amarka weynaynta, walacjaab. Bakhin waa yaab, daalika midkaasi maalun maal wey, maalkaasoo raabixun oo faa'iide. Daalika midkaasi maalun way, maalkoo raabixun lagu faa'iide. Waqad samictu, waxaan maqlay buu yidhi, maa qulta, waxaad tidhi. Wainii anigu araa, waxaan ra'yeynayaa, wainii anigu araa, waxaan ra'yeynaya, an tajcalahaa, inaad beerta u yeeshid, fil aqrabiina, dadka qaraabadaada, an tajcalahaa, beerta inaa u yeeshid, fil aqrabiina laka, ay aqrabiina laka, kuwa kuu dhow. Faqaala Abu Dalxata wuxuu yidhi: ahey, afcalu, waa samaynaya, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam. Qaraabadaada u qayb baa layidhi. Faqasamahaa Abu Dalxata, wuxuu u qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisa, wa bani camihi, ilmaadeeryaalkiisa. Macnaha qaraabadii silaturaximna waa tahay, sadaqana way tahay, laba shay baa lasgu qaada. Muttafaqun calayhi. Qowluhu yiri nabigu sala Allahu alayhi wasalam: maalun raabixun. Ruwiya, waxaa la wariyey, fi saxiixi, waxaa lagu wariyey raabixun wa raayixun bilbaa ilmuwaxadati, ba'da halka dhibic la akhriyo, iyo wabilyaa ilmuthanaati, ay raayixun. Raayixun calayka, dushaada uu soo laabanhayo, nafcuhu, nafcigiisu. Raabixunti raayixunti waxaa lagu macneeyey ay raayixun calayka nafcuhu, nafcigiisaa kuu soo laabanhayo, waa kuu soo laaban. Wa bayruxaauna xadiiqatu nakhlin, beerta aseendadeeda wey, ama beerta waxa weeye, waxaan ka rabaa geedtimirka aseendadiisa, waa beerta geedtimirka beertiisa ayaa la yidhaha xadiiqatu nakhlin weeye. Huwiya, waxaa kaloo la wariyey bikasri lbaa'i wa fatxihaa waa la wariyey, bayruxaaw iyo biruxaaw intaba waa la wariyey. Inta waa la hada midkaana baa wujuuba amrihi, amarka faritaankiisa waajib ahaanshihiisa baabkiisa weeye, ahla ahalkiisa wa awlaada wa amru almumayiziina wasaa'iri man fii raciyatihi bidaacatihim bidaacati illahi u amro. Allah subxana wa taala aclam.